Islaamka Madiina u yimid, laba qabiil oo Carab oo wada dega Madiina u yimid, Aws iyo Khasraj, cadaawo ba'an dhex taallay, muddo badana dagaalamayay. Markay islaamka galeen, islaamka qaateen, durbadiiba waxay noqdeen walaalo isjecel. Xaragga isku xirayna wuxuu noqday xaragga islaamka.
Sideeda islaamka marka la leeyahay, asaga ayaa ummad dhisi kara, ummad asaa miday kara. Mabaadi'da uu la yimiday iyo caqiidada uu la yimiday kaliya ayaa ummad cadaawo isu ah burcad isu marin karta quluubtooda oo walaalo ka dhigi karto.
Walaaltinimada dhabta ah oo iimaanka ah oo caqiidada ah ayaa keliya meeshan ka soconaysa. Tii kale haddii taa la waayo, tii nasabka ahayd waxba tarimee.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa kulanka Jimcaha xilligiisii shanaad, silsiladii aan ugu magac darnay Maada bacda alxaqi ila dalaal. Xalqadii hore waxaynu kaga soo hadalnay mujtamaca muslimka ah inuu ka duwan yahay mujtamacaadka kale aanan muslimka ahayn. Waxaynu nidhi mujtamaca muslimka ah wuxuu ka kooban yahay shakhsiyaad iyo afraad kala duwan, ku kala duwan xagga midabka, xagga luqadda, xagga qabiilka iyo xagga usrooyinka ay kasoo kala jeedaan. Kala duwanaanshaha isaga oo uu jiro ayaa haddana waxay ku kulmi jireen hal calan keliya hoostiisa, calankaas oo ah inama almu'minuuna ikhwa. Waxaa baabi'i jiray markay calankaas hoos joogaan kala duwanaanshahaas isaga ah, waxaana midayni jiray raayadaas ama calankaas isaga ah, inama almu'minuuna ikhwa. Xalqadan waxaynu kaga hadlaynaa ummaddii hore ee muslimiinta ahaa waxa midaynayey oo tusaalooyin aan ka soo qaadani doono noloshooda, xaraggii isku xidhayay waxa uu ahaa, iyagoo ku kala duwan xagga nasabka, xagga dhiigga, xagga dhulka, xagga waddanka ay ka soo jeedaan, xagga maxay ahayd afka, xagga luqadda iyo xagga midabka iyo xagga jinsiga iyo isirka ay ka soo jeedaan oo dhan, iyagoo ku kala duwan ayaa haddana waxa midayni jiray keliya wuxuu ahaa calankaas isaga ah, inama almu'minuuna ikhwa. Waxaa xalqadaa igala qayb qaadanaya Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys iyo Doctor Cusmaan Cabdalla Roble. Soo dhowaada. Doctor Cabdiraxmaan, ummaddaas aan ka soo sheekaynay ee ummaddii muslimiintii hore ee sidaa u kala duwnaa, tusaalooyin noloshooda ku saabsan ee soo bandhigaya xaragga isku xirayay waxa uu ahaa, bal inoo soo bandhig.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Tusaalaha Qur-aanku soo bandhigayo way badan yihiin, laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa tusaale kooban oo ku saabsan nabiyaalkii Alla soo diri jiray oo u soo diray ummadihii oo islaamkii soo daadihinayay taariikhda dheer, siday agtooda ka ahayd iyo mawaaqiftii meelihii ay ka istaageen markii ay xiriirka iyo raabidkaas ama xiriirkaas uu meeshii ka baxay, dadkii qaraabada la ahaa iyo dadkii ahalka la ahaa meeshay ka istaageen. Tusaalaha koowaad aan soo qaadanayno, nabigii ambiyada ugu horreeyey oo Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo wiilkii ou dhalay arrin dhex martay. Nabiyullaahi Nuux wiilkii markuu hallaabay, Allah subxaanahu wa tacaala uu beeniyey oo uu ku biiray safkii kaafiriinta ahaa oo diiday inay Alla rumeeyaan, Alla inay ka qaataan qiyamkii, xaqaa'iqdii inay Alla ka qaataan diiday, qoladii ayuu ku noqday aayo, meeshay ka baxeen ayuu ka baxay. Nabiyullaahi Nuux ayaa dhalay, waxba uma tarin, waxba uma tarin. Meeshii ayuu yacni ku waayey aabanimadii, uu ku waayey qaraabanimo, uu ku waayey. Sidaas darteed Alla agtiisa waxaa ka soconaya hebel baa dhalay, hebel baa qaraabo la yahay, ma ahane xaqiiqada sida ay tahay oo ah inay tahay caqiidada iyo iimaan bilaahi ay tahay waxaa dadka isku xiraya keliya oo macno u yeelaya qiyamkii kale iyo qaraabanimadii Iyo dhiiggii u yeelaya inay tahay xiriirka caqiidada ah, inay tahay waxba halkaasoo Allah subxaanahu watacaala ku muujiyey xaqiiqada ayada ah. Tusaalaha labaad oo misaal u ah wiil iyo tolkiisii iyo qaraabadiisii iyo qoomkii uu ka dhashay calaaqa dhex martay oo qiso dhex martay ayaa tusaalaha kale ku saabsan yahay. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wiil wuxuu ahaa qoom ka dhashay, qabiil ka dhashay, ummad maaragta ka soo jeeda ayuu ahaa. Markay beeniyeen oo ay ku mintideen inay Alle rumayn waayaan oo mushrikiintoodii ishraag shirkigoodii ay ku mintidaan oo ay ku adkaystaan, markay arrintaas ay sameeyeen ayuu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim: "Wa actasilukum wamaa tadcuuna min duuni illaahi wa adcuu rabbii casaa anlaa akuuna biducaa'i rabbii shaqiya." Adinka iyo waxaad caabudaysaan wayn ka fogaanayaa, wayn ka baxayaa, mufaasala ama kala bax rasmi ah ayaan ku kala baxaynaa oon inkaga baxayaa. Rabbigay keliya ayaan caabudayaa, isaga ayaan baryayaa. Waxaa laga yaabaa Allah inuu iga ajiibo, sababtoo ah baryihiisa iyo cibaadadiisa mid ku khasaara ama ku dhurdaraysta ma aanan ahayn. Halka ayuu ka baxay, yacni arrinta ayuu tusaalaha labaad ku saabsan yahay. Tusaalaha saddexaad oon soo qaadan karno waxaa ka mid ah haweentii Nabiyullaahi Nuux iyo haweentii Nabiyullaahi Luud. Kaanataa taxta cabdayni, labadoodu waxay ahaayeen mid walba nabi Ilaahay ayaa qabay oy xaas u ahayd. Fa khaanataahuma, way khiyaameen. Khiyaanada laga hadlayana maaha khiyaana maaragtay mucaamalaadka iyo xagga ku saabsane, waxaa weeye waa risaaladii khiyaano ay khiyaameen iyo aswaajtoodii iyo nabiyadii Ilaahay ay khiyaameeyeen oo xaqii ay ku raaci waayeen oy ka qaadan waayeen. Khiyaanada laga hadlaa taa weeye. Fa khaanatahumaa falam yughniya, Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullaahi Luud waxba kama deeqin, wax ay ka tareen waa aswaajtoodiiye ha la badbaadiyo ha loo kaadiyo ma aysan waxba tarin. Waxay ka qayb galeen halaagii ummaddoodii ku dhacay ayaa iyagiina ku dhacay. Taas waxay muujinaysaa tusaale weyn oo Allah subxaanahu wa tacaala oo meesha nagu barayo oo dadka muslimiinta ku barayo inay xaqiiqada dhabta ah, xiriirka dhabta ah oo dadka isku xiraya inuu caqiido og yahay. Adinka keliya inayan ahayn arrin ku bilaabanaysa oo muslimiinta Nabi Maxamed loo soo diray calayhi salaatu wasalaam keliya ku bilaabanaya inayan ahayn, inay ahayd xaqiiqa soo jirta oo sidaas maaragtay waxa weeye ummaduhu dadka muslimiinta ay muslimiin ku ahaan jireen oo calaaqaadkooda uu xadidayey oo isku xiriiri jireen. Markaas kadib haddii ay timaado qaraabanimo waxbay taraysaa, ehelnimo waxbay taraysaa, mar haddii tii asaasiga ahayd oo maarata caqiidada ahayd ay joogto, yacni waxbay taraysaa. Sidaas ayay weligeed soo ahayd, haddana ay tahay. Yacni waa tusaale aada iyo aad tusaalooyin muhimaho Alla uu siinayo ummaddan oo uu maarata xaqiiqadaas iyada ah si ay u qaataan oo ay u qariraan noloshoodana ay ugu sugaan.
Doctor Cusmaan, maxaa intaa ku daraysaa inta Doctor Cabdiraxmaan sheegay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Tusaalooyinkii nabiyaalkii hor iyo ummadihii hore haddii Doctor Cabdiraxmaan uu soo qaatay, bal aan soo qaadana tusaalooyinka ummadda muslimka oo Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi uu asisay oo horjoogo u ahaa. Waxaan ognahay magaalada Madiino nabigu uu soo haajiri doono waxaa horey ugu noolaa laba qabiil oo Carabta ka mid ah oo Ows iyo Khasra la yidhaahdo. Ayagoo Carab ah ayaa oo meel isla degan ayaa weligood dagaal waxaa ka dhexay jiray, ay isku hooba jireen oo noloshooda dhanba oo magaalada ay ugu noolaayeen cadaab ka dhigtay. Islaamkiiba ay yimiday, Nabi Maxamed baa u yimid salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Labadii sidaa cadaawadooda halka ay isu maraysay, markii islaamkii qaateen waxay noqdeen ul iyo diirkeed, walaalo kuwii ugu fiicnaa oo kala dhex maro. Wax alla wixii aana qabiil ahaa, wax alla wixii aargoosi laisu haystay, hal mar baa la iloobay. Laba walaalo ah oo wax kastaba koobka biyaha isla cabaya ayay noqdeen. Islaamkaana saa ka dhigay. Sababta keensanaysana waxa waaye hal waxaa lagu midoobay halka xerag oo Ilaahay ugu talagalay inuu dadka isku xiro, oo ah iimaanka iyo ku walaalowga iimaanka lagu walaaloobo. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo xasuusinayo Ows iyo Khasraj shalay qabla alislaam waxa ay ahaayeen iyo xaaladda ay ku sugnaayeen, iyo hadda islaamka markay qaateen xaaladda ay ku sugan yihiin, waa kan Ilaahay yidhi: wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faalafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatii ikhwaana. Allah subxaanahu wa tacaala walaalnimadaas macaan oo ay hadda heleen markuu xasuusiyey, haddana wuxuu xasuusiyey shalay waxay ahaayeen. Alla wuxuu ka cabiray inay ahaayeen god naar ah, afkooda afkiisa qolo taagan oo inay ku dhacaan maayo wax kale aysan ugu horin. Wa kuntum calaa shafaa xufrati min annaari faanqadakum minha buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka sideeda islaamka marka la leeyahay asaga ayaa ummad dhisi kara, ummad asaa miday kara, mabaadi'da uu la yimiday iyo caqiidada uu la yimiday kaliya ayaa ummad cadaawo isu ah burcad isu mari karta quluubtooda oo walaalo ka dhigi karto. Tusaalahaas wuxuu nooga filan yahay ummadda muslimka maxay ku walaalowdaa, maxay ummad ku noqotaa, maxay ummadaha kale kaga duwnaadaan. Intaas ayaa nagu filan mithaalkaas uu rasuulka intuu joogay salawaatu llahi wasalam aleyh noloshiisa ka dhacday.
Waxaan soo qaadanay mithaal ambiyadii hore, haddana waxaad sheegtay mithaal ummaddii Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam uu dhisay mithaal ka mid ah. Islaamka Madiina u yimid, laba qabiil oo Carabi oo wada dega Madiina u yimid, Aws iyo Khasraj, cadaawo ba'an dhex taallay muddo badana dagaalamayay. Markay islaamka galeen oo islaamka qaateen, durbadiiba waxay noqdeen walaalo isjecel ayay noqdeen. Xaragga isku xirayna wuxuu noqday xaragga islaamka iyo xaragga caqiidada ayuu noqday. Durbadiiba waxay bilaabeen awooddoodii gaar ahaaneed ee ay lahaayeen in markay islaamkii qaateen ay mujtamacan muslimka iyo islaamkan ay la barbar istaagaan. Sifaadkii gaarka ahaa ee shakhsiyadeed ee qolo walba ay lahaydna waxay gelisay u adeegidda islaamkan. Isla markii juhdigooda oo dhan waxay ku bixiyeen dhismaha mujtamacan isaga ah. Xaragga kale ee la sheegi karaya ee saxaabada sidaa u mideeyey waxa weeye Ilaahay keliya oo Rabbi u ah ee ay rumaysan yihiinna wuxuu noqday xarag kale oo isku xira, iyo mujtamacan ay u abtirsanayaan ee ay ka mid yihiin oo dhammaantoodna ay u wada siman yihiin, ay ku kala dheer yihiin keliya taqwada Ilaahay inay u howlgalaan dhisidiisa iyo ka qayb qaadashadiisa. Kulankooda awooddooda oo dhan waxa isu keenay ee jamciyeyna wuxuu ahaa raayadaas iyada ah ee islaamka ah ee Ilaahay uu yiri inama almu'minuuna ikhwa. Intaa kadib maxaa kale bal Doctor Cusmaane aad noogu daraysaa qadiyada?
Tusaalaha kale oo aan soo qaadan karno noloshii rasuulka salawaatu llahi wasalam intuu isaga ummaddan dhisayey iyo qaabka uu ku dhisay arrintan oo ummadda uu isu keenay oo ummad ahaan ka dhigay oo kuntum khayra ummatin ukhrija linnaasi marka dambe la dhihi doono, maraaxishii ay soo martay waxyaalaha cajaa'ib kale waxaa ka mid ah dagaalkii ugu horreeyey Beder. Bal aan fiirino Beder, labada safoo iska hor imaanayso. Saf waxa weeye safka muslimiinta wuxuu ka kooban yahay alansaar walmuhaajiriin, muhaajiriin Maka ka soo haajirtay oo Qureesh ah oo reer Qureesh ah, iyo qoladii Madiine looga yimiday oo Ansaar loo bixiyey, horena Ows iyo Khasra la dhihi jiray, ayaa dhinac ka soo jeeda, ayagoo walaalo ah oo isku saf ah oo isku wax daafacaya oo nafta isu huraya ayaa dhinacan taagan. Safka ka soo horjeedane waxaa taagan nimankan muhaajiriinta ah, walaalahood, ilmo adeeradood, waalidiintood, wax alla wixii qaraabadooda ahaa oo dad ugu dhowaa ayaa safkan ka soo horjeeda ah. Labadaas safaa dagaalamaya, labadaas saf ayaa dagaalamaya. Maxaa safkan marka mideeyey?
Maxaase kala geeyey dadkii ahaladoodii iyo qaraabadoodii iyo tolkoodii dad ugu dhowaayey inay maanta seef iskala hor yimaadaan, oysan isa sheegan, oy cadow isu yihiin? Walaalahoodii oo ay hadda meesha ugu yimaadeen tolnimo iyo qabiil iyo wax ka dhexeeya aysan jirin oo Aws iyo Khasraj la dhihi jirayne, maanta inay yihiin walaalo. Marka taa waxay ku tusaysaa ummadda uu islaamka dhisaya sidiisaba asaaska uu ku dhisaya inay tahay xiriirka kale oo ka dhexay karo ummad ka duwan ummadaha kale ku noqon karaan inay tahay caqiidada islaamka, iimaankaas wada galay kulligood, alla oo ay isu wada dhiibeen oy hoggaanka u dhiibteen, sidaasna iimaankaas ay ku walaaloobeen. Ummad muslima sidaa kale bay ku dhismi kartaa, si kale ku dhismi kartana ma jirto. Wax kastoo asaaskaas ka duwan oo ummad lagu mideeyo, ama tolnimo lagu mideeyo, ama waddan lagu mideeyo, ama qarannimo iyo qowmiyad lagu mideeyo, ama midib ama dana isku mid ahaan leenahay lagu mideeyo, wax islaamka ka soo horjeeda weeye, wuxuu qabana ma aha.
Doctor Cabdiraxmaan, maxaa mithaal kale noogu daraysaa inta Doctor Cusmaan uu sheegay?
Muscab bni Cumayr radia allaahu canhu wuxuu ahaa muhaajir Qurashi ah oo min ahli Maka ka mida. Markii dagaalkii Badar dhacay oo ay ku jabeen mucaasarkii mushriga ahaa oo ku jabay, dadkii muslimiinta ahaana ay ku guuleysteen, dad badan oo maxaabiista laga soo qabtay Quraysh. Ninka la yidhaahdo Muscab bin Cumayr, saxaabigaas jaliilka ah, ayaa wuxuu soo maray walaalkii oo isku aabiyo hooye ay yihiin oo la yidhaahdo Abacasiis ibnu Cumayr ayuu soo maray, oo ka mid ah dadkii maxaabiista ahaa. Nin ansaari ah na ou gacanta ku dhegan yahay oo asagu soo qabtay oo u wado. Ninkii wuxuu ku yidhi ansaariga ahaa muslimka ahaa, yaa akhi, xarigga u adkay Abucasiis, hooye ayuu leeyahay, lacag iyo haysata, maal iyo mataac, waxaa laga yaabaa inay furato u adkay xarigga. Abucasiis ayaa warinaya qisada, wuxuu yidhi, yaa akhi Muscabow, taas waxa weeye ma wasiyo walaalkiis oo walaalkii oo u dardaarmaa, saa ayuu yidhi. Markaasu wuxuu ku yidhi, asaga ayaa walaalkayga ah dhabta ah oo runta ah, asaga ayaa walaalkay ah duunaka, adiga sokadaada, walaalnimadiisa ka sokaysa tan adiga ee aniga naga dhaxaysa, annagoo isku aaba iyo hooyo ah, saa ayuu bixiyey. Arrintaas markii la ag istaago waxay muujinaysaa de nin wiilkii ku aabba iyo hooyo ahaa hadalkaas u dardaarmaya, hadalkaa muujinaya, yani waxaa weeye waxa keenay inuu hadalkaa ku yiraahdo. Walaaltinimada dhabta ah oo iimaanka ah oo caqiidada ah ayaa keliya meeshan ka soconaysa. Tii kale haddii taa la waayo, tii nasabka ahayd waxba tarimee, tii caqiidadana waa lagu kala tegey oo laba safaa lagu kala jiray. Ninkaani Abucasiis wuxuu lalminayey oo cirka u taagayay calankii mushrikiinta. Muscabna muslimiintii ayuu safkoodii ku jira, ka dagaalamaya, diintii iyo ujeeddadii ay lahaayeen iyo caqiidadii ayay u dagaalamayaan. Sidaas darteeda yani waxaa weeye taa ayaa keentay inuu Muscab hadalkaa uu ku hadlo, sababtoo ah waxay ku kala tageen caqiidadii ku kala tageen.
Sidaad sheegteen ama tusaalooyinka oo dhan hadda marka laisku soo ururiyo, saxaabadu waxay ka tageen tusaalooyin aad iyo aad u sarreeya, hadday noqoni lahayd xagga ikhlaaska iyo xagga kalgacalada, say Ilaahay u jecel yihiin, say rasuulka u jecel yihiin, say diinta u jecel yihiin iyo siday iyaga isu jecel yihiin. Dhinaca kale markaa eegtid nolosha saxaabada, waxaa aada aga muuqanaya sida deriskooda iyo saaxiibkooda ay u karaameyni jireen una qadarini jireen, ay u doorbidi jireen wax naftooda ay u baahan tahay inay siini jireen. Sidoo kale waxaa nolosha saxaabada ka muuqanaya mithaaladaas hadda laga soo sheekeeyey, waxay aada aga muuqanayaan mawaaqifta iyo dhacdooyinka noloshooda ku qotoma.
Saxaabada waxaan dhihi karnaa waxa kulmiyey ee isu keenay ee sidaa isugu xidhay wuxuu ahaa calan keliya inay macnaha ku hoos nool yihiin, calankaasoo ah inama almu'minuuna ikhwa. Calankaas marka wuxuu ahaa calan diimeed ayuu ahaa, waa calan diimeed oo dadka muslimiinta ah isku xidhaya. Wuxuu ahaa calan isku xidhaya dadka muslimiinta ah, isla mar ahaantaas meel kasta oy joogaan iyo wakhti kasta oy nool yihiin xaragga ayaa isku hayay, si kastoo midabkooda iyo luqadooda iyo nasabkooda iyo jinsigooda uu kala duwan yahay. Waxa isku xidhaya wuxuu ahaa walaaltinimada dhexdooda taalla, isku naxariisashada iyagoo isku naxariisanayaan iyo kalgacaylka dhexdooda yaalla. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa xalqadeennii aan aga hadlaynay tusaalooyin ku saabsan noloshii ummaddii hore ee muslimka ahayd ee xalqadan aan kusoo qaadanay. Inta aan ku kulmi doonno xalqatan la mid eh, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
فذلكم الله ربكم الحق فمن.